Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Abriil ah oo 17 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad dagaal oo laga soo sheegayo gobolka Sool, gaar ahaana agaarka magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland ay tilmaameen inay hareereyn doonaan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba guud ahaan masaafo intee leeg ayay u jiraan ciidamada Somaliland ilaa iyo haatan magaalada Laascaanood iyo weliba xiisadaasi dagaal ee haatan halkaasi ka taagan, iyadoo ciidamada Khaatumana la tilmaamay inay guud ahaan isku dayeen inay ka difaacaan magaaladaasi Laascaanood ciidamada Somaliland, balse ciidamada Somaliland qorshe aan magaalada Laascaanood ahayn ayay diyaarinayaan oo haatan markaasi la ogaaday. Xilli ay kulmeen saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo ku kulmay magaalada Garowe, islamarkaana halkaa kaga arrinsanayay xaaladda gobolka Sool kusoo cusboonaatay iyo weliba bixitaanka qaar ka mid a ciidamada maamulka Puntland oo ka baxay deegaanada Khaatumo, iyo guud ahaan xaaladda iyo xiisadda halkaasi ka taagan ayay ka arrinsanayeen. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul iyo xaaladda markaasi haatan ka taagan gobolkaasi Sool oo qarka u saaran in Somaliland ay dib markaasi u qabsato, iyo Puntland oo sidoo kale jawaab la yaab leh ka bixisay casuumaadii iyo weliba fariintii uga timid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariintan oo ahayd markaasi inay kasoo qayb galaan shirka madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay jawaabta ay bixiyeen guud ahaan maamulkaasi Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay markaasi fariinta iyo casuumaadda loo soo diray? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xiisad dagaal oo aada u xoogan laga soo sheegayaa gobolka Sool iyo guud ahaanba markaasi agaarka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamay inay kasoo ruqaansadeen aagagoodii, islamarkaana ay haatan kusoo jeedaan dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse Somaliland waxaa haatan soo baxay warar tilmaamaya in guud ahaanba xilligan aynan ku soconin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xaggay Somaliland markaasi ku wajahan tahay ay dad badan isweydiinayaan. Xogaha aan helnay waxay sheegayaan in Somaliland aynan dooneyn in magaalada Laascaanood gudaheeda ay xilligan gasho, balse ay rabto inay guud ahaan magaaladaasi hareereyso oo ay tagto markaasi dhanka guud ahaan xuduudkii Somaliland horey u joogi jirtay ee deegaanka Yoocada, iyadoo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Khaatumo magaalada Laascaanood. Ayay dooneysa Somaliland inay tagto guud ahaanba halkaas iyo xuduudka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee horey ay u joogi jireen ciidamada Somaliland. Waxaana Somaliland la tilmaamay inay markaasi ka fogaaneyso in lagu dagaalamo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mar kale magaaladaasi uu dagaal ka dhaco, iyadoo magaaladaasi muddo 10 bilooda ay ka maqnaayeen dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan. Dagaal aada u xoogan oo halkaasi ku dhex marayay ciidamada deegaanka ee Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee magaaladaasi ku sugnaa. Balse wixii ka dambeeyey 25-kii Agast ayay markaasi dadka shacabka ah dib ugu soo noqdeen magaalada Laascaanood, oo haatan inta badan u muuqata in ay dib usoo noqdeen dadkii shacabka ah, noloshii caadiga ahaydna ay markaasi dib u bilaabatay. Somaliland oo la tilmaamay inay arrintaasi markaa ay ka fogaaneyso in mar kale iyagu ay ku lug yeeshaan qaxa iyo markaasi barakaca ku dhacaya magaalada Laascaanood, ayaa la tilmaamay haatan in qorshahaasi ay bedeshay oo ay dooneyso in ay hareereyso magaaladaasi Laascaanood mar kale. Waxaa la ogyahay dagaalkii muddada ka soconayay magaalada Laascaanood in ciidamada Somaliland gudaha magaaladaasi Laascaanood ay isaga baxeen, islamarkaana ay ka dagaalamayeen agagaarka magaaladaasi Laascaanood, iyadoo gudaha magaalada Laascaanood ay ku sugnaayeen ciidamada Khaatumo oo iyagu markaasi magaaladaasi Laascaanood gudaheeda haystay muddadaasi dheer ee uu dagaalku ka socday. Ciidamada Somalilandna waxay joogeen xerooyinkooda kala duwan oo ay ugu weyneyd xeradii Gooja Cadde. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa waxa ay saldhig weyn ka samaysteen deegaanka Buqdharkeyn. Sidoo kale waxa ay markaasi qarka u saaran yihiin deegaano kale oo aagaasi ku yaala, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana ciidamada Somaliland tiro badan oo ka mid ah oo la geeyey aagaasi ay durbo bilaabeen markaasi dhaqaaqyo ciidan oo lidi ku ah ciidamada Khaatumo ee aagaasi iyaguna ku sugan. Ciidamadan Somaliland ay geysay ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo tababar loo soo xidhay maalmo ka hor, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan guud ahaan markaasi howlaha ammaanka ee Somaliland. Gaar ahaan waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamadani ay ahaayeen kuwo markaasi muddo kooban tababarkaasi uu u socday, looguna talagalay in ay ka qayb qaataan guud ahaan dib u soo celinta gobolkaasi Sool qeybo badan oo ka mid ah.
Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay dooneyso in labada dhinac ay ka marto magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay guud ahaan soo celiso deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood. Kooxaha ka dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood ee ciidamada Khaatumana la isugu geeyo magaalada Laascaanood oo dib loogu celiyo magaaladaasi gudaheeda, sidii markaasi sanadkii hore ay halkaasi u joogeenba. Haddaba dhinaca kale, iyadoo xiisadaasi aadka u xoogan ay taagan tahay, ayaa ciidamada Khaatumo waxa ay markaasi xilligan ku noqdeen keligood jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamadii Puntland ee markaasi ku helinayay aagagaasi dagaalkana waxa ay markaasi dib uga baxeen deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolkaasi Sool. Haddaba waxaa kulan deg dega yeeshay saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo markaasi ku kulmay magaalada Garowe. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la tilmaamay inuu markaasi magaalada Garowe ugu tegay Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo kala hadlaya xiisadda iyo xaaladda markaasi ka taagan gobolka Sool iyo sida ciidamada Puntland ay xilligan uga baxayaan gobolkaasi Sool. Haddaba maxaa dhex maray labada mas-uul ayaa markaasi dad badan ay isweydiinayeen. Ma waxay ka wada hadleen in dib loo soo celiyay ciidamadii ka baxay gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ay kasii wadaan howlgalladooda, mise howlo kale ayay markaasi ka wada hadleen labada dhinac? Waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in qodobka koowaad la iskula soo qaaday ciidamadaasi Puntland ka socda oo ismaandhaaf markaasi dhex maray maamulka Khaatumo kaga baxay deegaanadaasi markaa gobolkaasi Sool oo dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee ay kasoo kici timeen, iyadoo weli markaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid a ciidamada Puntland gudaha guud ahaan deegaanada gobolkaasi Sool. Ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad u sheegay in xilligan uusan markaasi awood u lahayn in uu cidna ku jujuubo ama ku khasbo inay gobolka Sool difaacdo oo halkaasi ay kusii sugnaato, maadaama markaasi isagu qaar badan oo ka mid a ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanadaasi uunan guud ahaanba lacagtooda ama mushaarkooda xilligan uuna u haynin, oo kuwii gudaha maamulkaasi Puntland joogay ee guud ahaanba markaasi magaalooyinka waaweyn ee Garowe iyo Boosaaso difaacayay ayaa mushaarkoodii 6 bilood uu ka maqan yahay. Waxaana Puntland xilligan soo galay gaab aada u weyn kadib markaasi dagaalka ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hoos loo dhigay miisaaniyaddii maamulkaasi Puntland ay ka heli jireen dhanka federaalka, miisaaniyaddaasi oo ahayd midda lagu bixinayay mushaarada kala duwan ee shaqaalaha iyo ciidamada guud ahaanba maamulkaasi Puntland. Gaar ahaan ciidanka militariga ee maamulka Puntland waxa uu si toosa u hoostegi jiray taliska ciidanka militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrinkaasi oo ahaa mid markaasi halkaa laga siin jiray guud ahaanba xuquuqaadkooda. Balse arrimihii o dhan waa isbedeleen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xilligan waxay u muuqataa inay cunaha qabatay maamul goboleedkaasi Puntland. Puntland culayska soo fuulay ayaana markaa usii gudbay Khaatumo oo ay haatan iyaguna isaga soo baxeen ciidamadii halkaasi ka joogay. Marka xoguhu waxay tilmaamayaan in guud ahaan Siciid Cabdulaahi Deni uu xilligan si cad ugu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye in guud ahaanba loo baahan yahay dhaqaale iyo awood markaasi lagu galo dagaalkaasi ama guud ahaanba dagaal kasta oo ka dhaca gobolka Sool. Balse xilligan xaaladdu ay adag tahay oo maamulka Puntland uu ku jiro dagaal adag oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kula jiro, islamarkaana xaalku uu yahay mid aada markaasi iyagu ugu qallafsan. Waa marka laga hadlaya dhanka dhaqaalaha iyo guud ahaanba taageerada ay siin karayaan cid kale ama guud ahaan xilligan ay fidin karayaan. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in ay ka wada hadleen Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni suurtagalnimada in Khaatumo lagu soo daro maamulkaasi Puntland, maadaama xilligan guud ahaan ayna jirin dadaalo socda oo la doonayo in maamul loogu aqoonsado Khaatumo, islamarkaana guud ahaan ay u muuqato in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay kasii jeesatay maamulkaasi haatan doonaya in laga aasaaso halkaasi. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni wararku ay tilmaamayaan in uu usoo bandhigay suurtagalnimada inay kusoo biiraan Puntland, islamarkaana inta xaalku iska bedelayo ama guud ahaanba si rasmi ah ay uga mid noqdaan si ay isku kaashadaan, islamarkaana deegaanadaasi ay u noqdaan deegaano Puntland ah oo Puntland markaasi laga difaaco oo Puntland markaasi wax walba ay ku bixiso. Labadaasi qodob ayaa la tilmaamay inay markaa ka wada hadleen labada dhinac, inkasta oo la tilmaamay inaan weli waxba laisla meel dhigin, islamarkaana Khaatumo ay ku qanci laayihiin inay ka mid noqdaan maamulkaasi Puntland oo ay guud ahaanba halkaasi taladooda ay u dhiibtaan. Waxaa markii hore markaa guud ahaanba qaar badan oo ka mid ah dadka goboladaasi ama deegaanadaasi ay u dagaalamayeen, islamarkaana Somaliland ula dagaalamayeen inay maamul madax bannaan noqdaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si toos ah u hoostaga. Balse haddii maamul kale lagu biirayo oo guud ahaan markaasi la hoostegayo cid kale, waxaa dad badan ay ku doodayaan in ay Somaliland markaasi ay dib ugu noqonayaan, balse in ay maamul gooni u taagan noqdaan ay guud ahaanba uga soo goosteen oo ay ula dagaalameen Somaliland, dad badanna markaasi ay uga dhinteen.
Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo markaasi Firdhiye ilaa iyo haatan hal dhinac waa la isku raaci layahay, halka Somalilandna ay soo guuxayso oo ay tilmaantay in deegaanadeedii ay dib u soo ceshanayso marka laga reebo magaalada Laascaanood, oo xilligan Somaliland ay tilmaantay inaanay duulaan ku ahayn oo magaaladaasi aynan ku dhex dagaalamaynin ama aanan la qixinaynin dadka shacabka ay ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood. Waa sida Somaliland markaasi xilligan ay hadalka u dhigaysa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.